الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 90aad oo inooga bilaabanaya aayadda 26 ee suurat alaxzaab. Qaala Allahu tacaala: waanzala, Allah wuu soo dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum, gaalada markaa u kaalmeeyey, min ahlilkitaabi, ahlukitaabka xaale ay yihiin, min sayaasiihim, qalcadahoodii iyo dhufaysyadoodii buu Allah uu ka soo dejiyey. Waqadafa, Allah wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, qalbiyadooda, alrucba, argagax buu ku tuuray. Fariiqan, koox, taqtuluuna, waad dilayseen, wa ta'siruuna, waad qafaalanayseen, fariiqan, koox xale. Wa awrahakum, Ilaahay wuxuu idin dhexal siiyey, ardahum, iyaga dhulkoodii, wa diyaarahum, iyo guryahoodii, wa amwaalahum, iyo xoolahoodii, wa ardan, iyo dhul, dhulkaasoo lam tata'uuhaa, aydaan weli markaa istaagin. Wa kaana Allaahu, allana wuxuu ahaaday, qadiiran, mid awooda, calaa kulli shayin, shay kastaba. Waxaynu ku jirnay suuratu alaxzaab. Waxaynu ka soo baxnay ghaswat alaxzaab aayadihii ka sheekeynayey. Marka Allah halkan wuxuu kaga hadlayaa ghaswat alaxzaab, iyadana ghaswadii kale ee la socotay ee raacsanayd oo markaa reer Bani Qurayda markaa ku saabsanayd. Horeynu u soo marnay, laakiin waynu ishaaraynaa. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ballankii kaga baxeen qoladii reer Bani Qurayda oo Yuhuudda ahaa oo magaalada nebiga la deganaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa Allah halkanuu kaga hadlayaa. Ninkii markaa Xuyay ibnu Akhtab Annadari ahaa ayaa oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii dambe saynu soo marnay gabadhiisa uu guursaday, gabadhii isagu uu dhalay ninkani. Markii dagaalkii ghaswatu Khaybar markaa lagu qaaday, wanagii markaa soo aragnay oo ummahaatulmu'miniinka markaa ka mid ahayd. Ninkan oo isagu reer Bani Nadara ayaa wuxuu u tegey, reer Bani Nadiira ayaa wuxuu u tegey ninkii Kacab ibnu Asad ahaa oo reer Bani Qurayda markaa xukumaya oo u sarreeyey. Markaasaa wuu la hadlay oo wuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi markaa: ballanka aad Maxamed kula jirto markaa ka bax. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi: wayxaka qad ji'tuka bicizi dahr. Wuxuu yidhi: hooggaagii waxaan kuula imi oo aan sabab u noqday wakhtiga markaa midkii u fiicnaay oo u quruxda badnaa, wakhtigii ugu qaalisanaa ayaan maanta kuu sidaa buu ku yidhi. Ataytuka biqurayshin wa axaabiishaha, Quraysh iyo wixii ay caga ku qaateenba oo markaa reero kale ahaaba waan ku wadaa. Wa Khadfaana wa atbaacaha, reer Khadfaan iyo intii la socotay iyagana waan ku wadaa. Walaa yazaaluuna haahunaa xataa yasta'siluu Muxammadan wa asxaabahu. Halkanna kama tegayaan oo kama baxayaan magaalada Madiina ilaa ay dabar gooyaan Muxamed iyo markaa saaxiibbadii. Markaasaa wuxuu ku yidhi Kacab: bal wallaahi ataytanii bidulli dahr. Iska daa buu yidhi inaad wax wanaagsan iin keentee, waxaad iila timi wakhti markaa midkii u xumaa. Wuxuu ku yidhi: wayxaka yaa Xuyay, innaka mash'uumun fadacnaa minka. Wuxuu ku yidhi: annaga iska kaayadaa buu yidhi, shar iyo balaayo iyo xumaan baad waddaaye, annaga markaa iska kaaya dhaaf. Markaasaa waxaa la yidhahdaa: falam yazal yufatilu fi aldirwati waalghaaribi xataa ajaabahu. Kamuu suulin in markaa arrinkii markaa uu ku celcelinayo uu ku celcelinayo uu ku celcelinayo ilaa markii dambe markaa uu aqbalay oo sidaa markaa uu ku yeelay. Marka waxa dhacday markii uu ka ajiibay oo ballankii uu ka baxay oo isku dayey nimankii kale markaa inuu raaco, ayaa sidaynu soo marnay waa kii nebigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam ee Sacd binu Cubaade iyo Sacd binu Mucaad markaa u diray laba nin oo kaloo saxaabada ka mida raaciyey. Waa tii la ogaaday in ay nimankaas ballankii markaa ay ka baxeen.
Oo qoladaa markaa ay raaceen muslimiintana markaa way ku adkaatay, laakiin Ilaahay markii uu ku guuleeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii, qoladii kalena uu ka dulkaxeeyey, ayaa waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markaa gurigii markaa Umu Salama meel u dhow nebigu uu ku qubaysanayo oo uu joogo, ciidankii isbahaysigiina Ilaahay uu ka dulqaaday tabaaraka wa tacaala, ayaa waxaa dhacday in Jibriil markaa uu u yimi. Waina Jibriil waina calaa hanaayaahu, Jibriilla isagoo markaa boodh badan markaa uu ka muuqdo. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi: awaqad wadacta silaax, oo hubkii miyaad dhigtay Nebi Maxamedow? Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu haa calayhi salaatu wasalaam, dagaalku waa dhammaaday, qoladiina Ilaahay waa naga kaxeeyey. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: laa wallaahi maa wadacat almalaa'ikatu bacda asilaax, malaa'igtu hubkii iyagu may dhigin, nimankii isbahaysigii baanu daba cararnay, waanu caydhsannay, waanu fogaynay, meel fog baanu kaga soo hadhnay, hubkiina weli maanu dhigin. Ukhruj ilaa Banii Quraydata faqaatilhum, nimankaa Yahuudda oo magaalada kula deggan nimankaa ku bax oo nimankaa markaa la soo dagaalan. Markii uu nebigu markaa uu soo xidhay oo dharkiisii markaa uu soo qaatay hubka, markaasuu saxaabadiina uu amray oo uu ku yidhi: salaada casar yaanay idinku gaadhin buu nebigu ku yidhi ilaa reer Bani Quraydo korkooda markaa aad tagtaan oo nimankaa markaa aad dul degtaan, magaaladana xoogaa ay markaa dhinac markaa ka xigeen. Markaa saxaabaduna markuu nebigu amarkaa amray, laa yusalliyanna axadukum minkum alcasra ilaa fii Banii Qurayda, saxaabadii markaa dhammaantood way degdegeen oo sidiiba markaa ku baxeen. Allah markaa arrintii ayuu halkan markaa Allah ku ishaaray. Allah wuxu uhi: waanzala aladiina, ilaah Allah kuwii uu soo dejiyey, daaharuuhum, gaalada markaa u kaalmeeyey, bimacnaa acaanuuhum, min ahlilkitaabi, ahlukitaab xaale ay yihiin kuwa wax u kaalmeeyey, oo waa reer Bani Quraydoode, waa Yuhuuddii. Min sayaasiihim, qalcadahoodii dhufaysadoodii buu Ilaahay ka soo dejiyey. Markaasaa nebigu markuu dagaalku ku qaaday 25 maalmood ayaa markaa nebigu uu go'doominayay, markaa uu dul taagnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe ay markaa soo degeen oo ay yidhaahdeen, saynu horena waynuga soo sheekaynay oo taarikhda ku soo marnay, waxay yidhaahdeen: adigu markaana xukumi maysid. Markaa Sacd bnu Mucaad radia allaahu canhu wa ardaa oo Aws xukumi jiray ayay yidhahdeen: ninkaasi markaa hana xukumo, maxaa yeelay reer Aws iyo reer Bani Qurayda waagii hore ee jaahiliga ayay markaa isbahays markaa ay lahaayeen. Marka waxay islahaayeen ninkani maadaama isbahayso hore ka dhexeeyey, laga yaaba markaa inuu idiin naxariisto. Marka waa kuwii la hadlay oo la hadlay oo xoogaa la hadlay, laakiin isaguna sida aynu soo marnay waabuu u cadhaysnaa oo nadar buu ugu galay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaawicii dagaaladii hore ka soo gaadhay haddii uu ka caafiyo nimankaa markaa inuu Ilaahay uu markaa uu waafajiyo. Marka wuxuu ku xukumay in wax allaalay wixii hubqaada oo qaangaadhay la dilo oo qoorta laga jaro, carruurta iyo dumarkana iyagana markaa la qafaasho oo markaa lasoo kaxeeyo. Markuu xukunkaa uu riday, nebigu wuxuu ku yidhi: waxaad wax ku xukuntay xukunkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala toddobada samo korkooda markaa uu ka soo dejiyey. Allah markaa wuxuu yidhi: waqadafa, Allah wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, nimankaa qalbiyadooda, alrucba, argagax buu Ilaahay ku tuuray. Fariiqan, koox, taqtuluuna, markaa waad dilayseen, wa ta'siruuna, waad qafaalanayseen, fariiqan, markaa kooxdii kale intii soo hadhay oo carruurtii iyo dumarkiiya. Wa awrathakum, Ilaahay wuu idin dhexal siiyey, ardahum, iyaga dhulkoodii, wa diyaarahum, iyo guryahoodii, wa amwaalahum, iyo xoolahoodii, iyo wa ardan, dhul ayuu Ilaahay idin dhexal siiyey, dhulkaasoo lam tata'uuha, aydan markaa ku istaaginba. Marka dhulkaas culimmadu waxay ku fasireen Khaybar oo kale, oo dee Khaybar way ka dambaysay. Marka maadaamaanay weli iyagu tegin oo dee Yuhuuddii halkaa reer Bani Nadiira loo raray halkaa degganaayeen, waxa weeye waxay noqonaysaa markan aayaddan ay soo degayso dhul aanay saxaabadii weli aanay gaadhin oo aanay degin, oo Madiinana xoogaa ka fogsan soo marnay. Culimada qaar waxay ku fasireen maya, waa Roomaanka iyo reer Faaris weeye, dhulkaa markaa Yurubiyaanka hadda ay degan yihiin ee ilaa xagga bilaadu Faris loo yaqaano, waa dhulkaasuu Allah uu sii tilmaamayaa oo way gaadhi doontaa markaa islaamnimadu wax yar kadib markii uu nebigu dhintayna, dee wakhtigii Cumar iyo saxaabadii ka dambaysayba halkaa markaa waa la gaadhay, oo waxay noqonaysaa bishaaraadkii Ilaahay ummadda ugu sii bushaareeyey. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, iyo wa ardan, dhul ayuu Ilaahay idin dhexal siiyey, dhulkaasoo lam tata'uuha, aydan ku istaagin, bacdu, hadda kadib, waa dhul markaa hadda kadib aad ku istaagi doontaan. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, qadiira, mid awooda, calaa kulli shayin, Shay kastaba Ilaahay mid awood u ahaaday tabaaraka wa tacaala. Aayaadkan markaa reer Bani Qurayda nimanka la ydhaah marka laga hadlayo, dad waxaa jira sidii xalay aan soo tilmaannay munaafiqiina oo odhanaya nebigu markaa xasuuq buu nimankaa u geystay calayhi salaatu wasalaam, xuquuqdeedii buu ku ciyaaray, wuu xasuuqay, nebigu wuu baabi'iyey calayhi salaatu wasalaam. Marka xasuuqa intaan la soo gaadhin dee waxay sameeyeen iyo khiyaamada ay ku dhaceen iyo dembiyada ay geysteen iyo ballamahay ka baxeen waanagii de markaa ka soo sheekeennay. Marka qofkaasina qof uun waxa weeye markaa gaalnimo qarsanaya. Marka lagu idhaahdo war maxaad sidaa u leedahay, waxaas waa gaalnimo oo ficil nebigu uu sameeyey oo Ilaahay uu u waxyooday. Bal u fiirso, Jibriil baa wuxuu leeyahay bax oo nimankaas la soo dagaalam, iyaguna waxay leeyihiin markaa waa genocide iyo markaa waxaa meeshaa ka dhacay markaa xasuuq marka wax loo yaqaano. Marka qofkaas waa qof markaa is asturaya oo hadhowna odhanaya marka anu kuwana lama jiro kuwana lama jiree, xaqiiqun baan ka hadlaya. Xaqiiqadu markaa dee ma aha nebiga in la beeniyo oo nebiga markaa calayhi salaatu wasalaam markaa lagu dhiirido calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa: yaa ayuha nabiyu, nebi allow, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, in kuntunna haddii aad tihiin turidna kuwa doonaya, turidna aad doon, in kuntunna haddii aad ahaateen turidna inaad doonaysaan alxayaata nolosha, nolosha addunyaa adduunyo, wa ziinatahaa iyo nolosha adduunya dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda. Codka waa la maqlaya soo ma soo kor waaye. Wa ziinatahaa iyo quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna aan markaa idin anbabixiyon idin raaxeeye, wa usarrixkunna kadibna aan idin sii daayo saraaxan sii dayn, sii dayntaasoo jamiilan wanaagsan oo qurux badan. Wa in kuntunna haddii aad ahaateen turidna allaaha Ilaahay inaad doonaysaan, wa rasuulahu rasuulkiisa aad doonaysaan, waaddaara alaakhirata daarta dambena aad doonaysaan, fa ina allaha alle acadda wuxuu diyaariyey lilmuxsinaati kuwa markaa muxsinaadka oo camalkooda wanaajiya, minkunna idinka xaale ay yihiin kuwaasi, ajran ajar buu Ilaahay u diyaariyey, ajrigaasoo cadiiman weyn. Aayaadkan Allah wuxuu amrayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa oo aswaajtii ummahaatulmu'miniinka ah in uu kala dooransiiyo inay nebiga la joogaan calayhi salaatu wasalaam oo xaasaskiisii ummahaatulmu'miniinka ay ahaadaan iyo inay iskaga tagaan oo nebigu markaa uu furo calayhi salaatu wasalaam. Markaa sababtu maxay tahay? Takhyiirkan iyo kala doorashadanna maxay ku timi? Waxay ku timid nebiga calayhi salaatu wasalaam ummahaatulmu'miniin oo xaasaskiisii ahaa ayaa waxaa dhacday baahi badan baa dhacday, noloshii baa ku adkaatay ilaa ay gaadhay bilo dhan inaan gurigooda markaa wax dab ah markaa aan laga shidin. Kadibna waxaa dhacday nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay ka codsadeen ay ku yidhaahdeen, nebi Allah waxaan ku weydiisanaynaa inaad biilka iyo masruufka markaa aad noo kordhiso oo aad noo siyaadiso. Nebigu markaa arrintaa iyada ah wuu ka cadhooday calayhi salaatu wasalaam, wuuna ka xumaaday. Sababta uga xumaaday waxa weeye nebigu isagu iskii muu shaqaysan jirin, dukaan u furnaa iyo nebigu intuu sawqa u kalaho qof lacag soo shaqaysto oo ehelkiisa ku biila muu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ee wakhtigiisa oo dhan dadka muslimiinta meel allaaliya meeshii ay kala jiraan ayuunbuu nebigu ku mashquulsanaa masaalixdooda caamka ah, oo dee waa raxmaddii Ilaahay adduunkan uu soo dirayba, adduunyo kama gaadhayo. Markaa taas waa mid. Midda labaad oo sababaysaa waxa weeye nebigu maadaama uu yahay dadka muslimiinta qofkii u sarreeyey oo maamulkooga iyo hantidooda gacanta ku hayey, haddii ehelkiisa iyo xaasaskiisa uu dhargiyo oo xoolo fara badan uu siiyo oo markaa laga arko barwaaqo guryihii nebiga, dee hadhow waxaa ka soo baxaysa dadkii inay nebiga tuhmaan oo yidhaahdaan waxa weeye diintan waa diinuu Maxamed ka shaqaysto oo madaxtinimadan iyo dadkan uu sarreeyo xukumayo kala maamulayo waxa weeye lacag buu ku raadsadaa. Markaa tuhmadaas si aanay nebiga ugu iman ayuu nebigu u jeclaa inaanu markaa gurigiisa iyo noloshiisa toona adduunyo badan markaa aanay ka muuqan calayhi salaatu wasalaam, oo waa kii caloosha dhagxaanta markaa ku xidhanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkaas ayaa markaa sababay. Markaa sida axaadiistu markaa ay tilmaamayaan, Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka cadhooday, markaasaa gurigii iyo ummahaatulmu'miniinkii wuu ka tegey. Meel sare ayuu nebigu iska seexan jiray. Muddo wuxuu ka maqnaa 29 cisho ah. 29kii cisho markii ay dhammaadeen buu soo degey. Markaasaa la weydiiye o lagu yihi bishii may dhammaan nebi allow? Welibana nebigu uu ka dhaartay. Markaa nebigu wuxuu yidhi bishu 29na way ku dhammaataa, 30na way ku dhammaataa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markaa wakhtigii uu murugtaa ku jiray ayaa waxa ogaaday Cumar bnu Khadaab iyo Abubakar radia allaahu canhu wa ardaahuma. Markaasay u yimaadeen nebiga. Markay gurigiisa yimaadeen ayaa waxaa dhacday in dad badan iyagoo guriga hor fadhiyo oo nebiga sugaaya ayaa dadkii oo dhan looma idmin, xataa Cumar guriga inuu soo galo looma idmin. Markii dambe Abubakar ayaa soo galay, Cumarna wuu soo raacay. Markay soo fadhiisteen guriga ay soo galeen ayaa nebiga waxaa hareerihiisa fadhiya markaa xaasiskiisiibaa hor ayaa ag fadhiya. Nebiguna wuu aamusnaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Cumar baa wuxuu ku yidhi nebigaan la hadlayaa, welibana maadaama murugaysan yahay nebiga waan ka qoslinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi yaa rasuula allah, low ra'ayta bnata zaydin sa'altani annafaqa aanifan fawaja'tu cunuqahaa buuri. Rasuul allow, haddii aad arki lahayd gabadhii aan qabay oo ina Zayd ahayd oo xaaskii aan qabay ah ayaa mar dhoweytoole waxay weydiisay buuhi biil. Biil bay markaa igala hadashay inaan biil badan iyo wax saasa aan siiyo. Kadibna aniguna qoortaa baan ka jebiyeyba, bimacnaa waan canaantay oo waan dilay oo kale weeyey. Nebigu markaa waa qoslay calayhi salaatu wasalaam ilaa gowsihiisi markaa ay muuqdeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi hunna xawlii yas'alni nafaqa. Wuxuu waa kuwan dumarkayga xaasaskaygii oo iyaguna hareerahayga fadhiya oo iyaguna biilka aad sheegayso oo kale ayaabay markaa weydiinayaan. Abubakar baa kacay, wuxuu isku dayey gabadhiisa oo Caaisha oo nebigu uu qabo oo inantiisii ah inuu garaaco. Cumarna wuu kacay radia allaahu canhu wa ardaah, isaguna inantii uu dhalay oo Xafsa bintu Cumar ahayd ayuu isku dayey sidaasoo kale. Nebigaa markaa ka celiyey oo markaa u diiday oo markaa ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Markaas iyaguna waxay markaa go'aansadeen markii nebigu ka nehiyey inaanay hadda kadib markaa nebiga wax weydiisan, oo waxay ku canaanteen nebiga oon xooloba haynin inay xoolo markaa ay weydiiyaan. Marka munaasabaadka ka dhexeeya maxay tahay aayaadkan oo yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika iyo aayaadka hadda aynu soo marnay oo markaa ka hadlay markaa reer Bani Qurayda? Munaasabada ka dhexaysa iyo qaabkii isugu xidhan yihiin waxa weeye, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Badar uu galay oo Uxud uu galay oo Axzaab uu galay oo intaba nebigu calayhi salaatu wasalaam guul uu joogo, nimankii reer Bani Qurayda ahaa iyo yuhuuddiina kuwo badan oo ka mida nebigu dhulkii iyo Madiine uu ka saaray. Markii ay fasahaad iyo xumaan badan ay la yimaadeen ayaa waxay dareemeen ummahaatulmu'miniin in xoogaa maalkii uu xoogaa soo kordhay, nebiguna hadda sidii hore xoogaa uu dhaamo oo laga yaabo markaa inay lacag markaa ay soo gashay iyo xoolo ay soo galeen. Markaa sababtaasaa keentay inay nebiga weydiistaan. Nebiguna markaa waa kan isaguna markii dambe markaa ka nihiyey. Marka Caaisha sida ay werinaysa radia allaahu canhu wa ardaah, markii aayaadkan ay soo degeen iyaduu ka bilaabay oo uu u tegey. Markaasaa wuxuu ku yidhi innii daakirun laka amran falaa calayka an tastacjilii xataa tasta'mirii abaweyk. Nebigu wuxuu ku yidhi amar baan kuu sheegaya, arrinkaa aan kuu sheegayo waxaa lagaa rabaa in aanad degdegin oo aad weliba lala tashato markaa labadaada waalid, aabbaha iyo hooyadaa la soo tasho inaad aniga ila joogto iyo inaan ku fasaxo markaa mid ka mida kaa doorato. Markaasaa waxay leedahay Caaisha, nebigu wuu ogaa anna abawaya lam yakuunaa ya'muraanii bifiraaqihi, aabbahayo hooyaday marnaba inaanay igula talinaynin nebiga inaan ka tago, nebigu wuu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay ku tiri Caaisha, fa fii ayi haada asta'miru abawaya fa innii uriidu allaha warasuulahu wadaara alaakhira. Markuu aayaadkii ku dul akhriyey ayay tiri anigu aabbaha iyo hooyadii kala tashan maayo nebiga inaan ka taga calayhi salaatu wasalaam, ee waxaan dooranayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta dambe, adigaana ayaan kula joogayaa markaa nebi allow. Marka iyadii markay sidaa ku jawaabtay oo iyadii uu ugu horraysiiyey ayaa haddana ummahaatulmu'miniinkii kale oo markaa sagaal ahaa tiradooda marka laisku wada daro intii wakhtigaa noolayd ayaa haddana nebigu mid mid ugu tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa mid walba uu weydiiyey oo arrinkaa uu hordhigay, iyaguna sidii oo kale ayay markaa ay ku wada raaceen. Marka ummahaatulmu'miniin marka Khadiijo laga tago Oo da iyadu markaa dhimatayba waxaa joogay markaa sagaal ummahaatulmuminiina ayuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Shan ka mid ah waxay markaa ahaayeen reer Quraysh bay ahaayeen, inta ka soo hadhayna markaa reer Quraysh markaa may ahayn. Shantaa waxaa ugu horraysa waa Caaisha bintu Abi Bakrin Asidiiq, oo waa Abubakar gabadhii uu dhalay. Waxaa ku xigta Xafsa bintu Cumar, oo iyaduna waa ina Cumar ibnu Khataab. Waxaa ku xigta Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, ina Abi Sufyaan oo Ummu Xabiiba ah ayaa markaa saddex ku ah. Waxaa ku xigta sidoo kale Sawda bintu Zamca ayaa ku xigta. Waxaa ku xigta Ummu Salama bintu Umaya ibnu Lmugiira. Markaa shantaasi iyagu markaa Quraysh bay ka soo jeedeen. Markaas waxaa markaa lix ku noqonaysa Safiya bintu Xuyey ibnulakhdab, oo ninkii markaa hadda aan ka soo sheekaynaynay ee markaa la talinayay ninkii Kacb ibnu Aswad ahaa ee reer Bani Nadiir. Isagu wuxuu ahaa reer Bani Nadiir buu ahaa. Markaa gabadha reer Bani Nadiir oo ninkaa madaxda uu dhalay ee nebiga dagaaladii uu la galay ku dhintay, waa kii nebigu ayuu qabay. Markaasoo waxay ahayd ummahaatulmuminiinka ayay iyaduna marka ay ka mid ahayd, radia allaahu canha wa ardaaha. Waxaa ka mid ahayd sidoo kale Maymuuna bintulxaaris Alhilaaliyi baa markaa iyaduna ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd oo sideed noqonaysa Zaynab bintu Jaxsh Alasadiya. Waxaa sagaal noqonaysa Juwayriya bintulxaaris Almustalaqiya. Markaa sagaalkaas oo afarta dambe aanay ahayn markaa reer Quraysheed oo carabtaa kale iyo markaa Yuhuudda ay isugu dhex jiraan ayaa nebiga markaa ummahaatulmuminiin ka mid ahaa, radia allaahu canhunna ajmaciin. Oo Khadiija, iyada Khadiija de way ka horraysay oo markaa way dhimatay. Nebiguna isagoo yar buu markaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena waa tii markaa dhimatay, kadib buu markaa nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa Khadiija iyo Caaisha ayay culimmadu waxay isweydiiyaan kee fadli badan, ma Caaisha fadli badan mise Khadiija markaa fadli badan? Culimmada Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya sida uu markaa uu ka jawaabayo, Ibnu Kathiirna raximahullah isna uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay labadooduba mid marka la eego midba meel bay markaa ku fadli badan tahay. Oo Khadiija bintu Khuwaylid marka la eego islaamnimada awalkeedii wixii nebiga ay u qabatay wixii ay u tartay marka la eego, iyadaa markaa fadli badan. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo 25 sano jira, iyaduna 40 ay jirto uu guursaday. Xoolaheedii bay ku garab istaagtay, diintii bay garab istaagtay, gaalada iyo wakhtigii ugu adkayd ayay markaa maciisii la jirkiisa markaa ay noqotay, xoolaheediina markaa way ku dacmisay. Markaa dhinaca marka la eego, welibana waxay ahayd qofkii u horreeyo xagga dumarka marka la eego markaa soo islaama ayay markaa ahayd. Marka la eego Caaishana, iyaduna waagii dambe oo islaamnimadu ay markaa xoogaysatay ayaa markaa cilmigii nebiga ay faafisay calayhi salaatu wasalaam oo ay aad markaa uga qayb qaadatay, iyaguna xaggaasay markaa fadli ku leedahay. Mid kasta oo labadooda ka midina wuxuu leeyahay de markaa khasaa'is iyo waxyaabo gaara oo markaa aan la soo koobi karayn oo mid walba markaa uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Khadiija calaa sabiili mithaal, nebigu lamuu guursan calayhi salaatu wasalaam intii iyada uu qabay. Waxaa ka mid ah khasaa'ista Khadiija radia allaahu canha in markaa Jibriil inuu Ilaahay salaan uga soo qaaday oo min fowqi sabci samaawaat Ilaahay uu ka soo salaamay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa la sheegaa oo khasaa'isteeda markaa ka mid ah nebiga weligii inaanu ka cadhon oo aanu ka haajirin oo aanu ka tegin. Laakiin marka la eego ummahaatulmuminiinka kale, nebigu markaa wuu ka tegay oo mararka qaar uu ka cadhooday. Awlaadda nebigu uu dhalay oo dhan Khadiijo ayaa dhashay marka Ibraahim laga soo reebo, oo isaga markaa addoontii nebiga ee Maariya Alqibtiya ayaa markaa dhashay. Waxay dhimatay markaa Khadiija sanadkii 10aad ee bicisada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu hijroonayey 3 sano ka hor ayay markaa ay geeriyootay. Kadibna nebigu wuxuu guursaday Sawda bintu Zamcu markaa nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale iyadana Caaisha, iyadana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday markii oo ay 2 sano ka hadhan tahay nebigu inuu hijroodo calayhi salaatu wasalaam, ama 3 sano, iyadoo markaa 6 sano jirta. Marka gabadhu markaa iyadoo yar oo aad u yar waa la guurin karaa markaas, bal iyadoo caawa dhalatay ayaa la guurin karaa. Marka guurkaasi muxuu noqonayaa? Waa in gabadhan hebel la siiyey weeye. Laakiin gabadha in lala aqalgalo iyadu shuruud kale ay markaa u baahan tahay. Gabadhan markaa waa inay weynaato caqli ahaan iyo markaa jismi ahaanba. Nebigu markaa Caaisha wuxuu kula aqalgalay iyadoo markaa 9 sano jirta. Wuxuu nebiguna ka dhintay Iyadoo 18 sano jirta, radia allaahu canha wa ardaaha. Marka iyadana khasaa'isteeda intaasaynu markaa aynu ku koobsanaynaa. Caaisha iyadu khasaa'is badan oo macruufay markaa ay leedahay, oo aayaadkan markay soo degeen, aayaadku takhyiir, khasaa'isteeda waxaa ka mid ah inuu iyada ka bilaabay. Markii la caayay munaafiqiinta ay caayeen, aayaad gaara ayaa ka soo degay. Waa gabadha keliya nebigu markaa iyadoo inan ah ama bikra ah uu guursaday. Marka khasaa'istaas ayay iyaduna markaa ay leedahay. Haddaba intaa kadib takhyiirka marka innaga lanoo eego, marka nebiga laga kaaliya calayhi salaatu wasalaam, takhyiirka waxa loo yaqaano ayay culimmadu fuqahadu marka ay ka hadlaan. Haddii ninku xaaskiisa uu ku idhaahdo amba aniga ii dooro oo ila joog ama naftaada dooro, takhyiir baa markaa loo yaqaana. Marka takhyiirkaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa la kala qaadayaa takhyiirka iyo marka gabadha la kala doorasiinayo inay nafteeda raacdo ay doorato iyo inay ninkeeda la joogto, laba loo kala qaadaya. Waa haddii takhyiirkaa lagu dhex sheego furiin iyo in aan lagu dhex sheegin. Haddii markaa furiin lagu dhex sheego oo ninkuu yidhaahdo waan ku furay ee ama naftaada dooro amba aniga ila joog haddii uu yidhaahdo, oo meeshii bimacnaa furiin uu ku jiro, culimmadu waxay leeyihiin haddii ay nafteeda doorato hal dalqa ayaa dhacaysa, hal dalqo oo rajciyaa baa dhacaysa. Bimacnaa rajciyo waad soo ceshan kartaa weeye. Hadday tidhahdo naftaydaan doortay, waad soo ceshan kartaa marka intii ciddada markaa ku jirto. Waa qowlka markaa culimmada jumhuurtu markaa ay mareen, Cumar ibnu Khataab, Ibnu Mascuud, Ibnu Cabbaas, Sib ibnu Thaabit, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, culimmadaasoo dhan baa markaa sidaa maray. Marka Imaamu Shaafici laakiin wuxuu ku samaynaya markaa tafriiq. Marka haddii isagii ay doorato ka warran oy tidhaahdo, ila talaaq baa la sheegay meesha furiin baa yaalla, hadday tidhaahdo adigaan ku doortayna, macnaheedu waxa weye wax furiina oo dhacaya markaa haba yaraatee ma jiraya markaas. Qowlka labaad waxa weeye Xasanulbasri wuxuu leeyahay raximahullah, qowlkaasi waa qowlka jumhuurte, haddii ay ninka doorato hal dalqo oo rajciyaaba dhacaysa. Qoladii hore waxay lahayn haddii ay ninka doorato waxba ma dhacayso, wax talaaqi macnaa ma dhacayo. Haddii markaa waxay leeyihin ninka ay doorato hal dalqo oo rajciyaabaa markaa dhacaysa. Haddii ay nafteeda haddii markaa taasi nafteeda ay doorato wey, haddii iyada ay isdooratay tiraahdo maadaama furiin aad sheegtay naftaydaan doortay, waxay yidhahdeen waa hal dalqo oo markaa rajciya. Haddii ninka ay dooratana waxay noqonaysaa markaa maxay? Baa'ina baynuuna kubraa. Marka saana isugu khalkhalin waxaan idhi qowlkan dambe wuxuu leeyahay haddii ay nafteeda doorato waxay noqonaysaa baa'ina baynuuna kubraa, bimacnaa sidaasay ninkii kaga tagtay oo dubi markaa uma soo ceshan karo. Haddii isaga ay dooratana hal dalqoo rajciyaabaa dhacaysa. Kii horena wuxuu ahaa haddii ay ninka doorato wax dalaaqa oo dhacaya haba yaraatee ma jiro, haddii ay nafteeda dooratana hal dalqo ayaa markaa dhacaysa. Kaas markaa waa qowlka markaa oo takhyiirka haddii uu talaaq la socdo. Ka warran takhyiirka haddii aanu talaaqba ku socon oo la idhaha gabadhii naftaada dooro amba aniga i dooro, wax talaaqa iyo furiin meeshaa lagu sheegayna iyaduna aanay jirinba. Culimmadu waxay leeyihiin haddii sidaas ay dhacdo ninkii baa lagu noqonayaa. Waxaa la leeyahay gabadhan aad waxa weeye takhyiirka aad siisay, takhyiirka horta maxaad ula jeedaa? Ma furiinba mise waa furiin la'aan? Haddii markaa uu idhaahdo anigu furiin baan ula jeedaa, haddana iyadii baa lagu laabanaya. Waxaa la leeyahay wixii aad aqbashay, haddii aad naftaada dooratay oo aad tidhi naftaydaan doortay, ninkani dalaaq buu ula jeeday, adiguna maxaad ula jeeday? Haddii iyaduna sidoo kale ay tidhaahdo dalaaq baan ula jeeday, waxaa dhacaysa markaa hal dalqo oo rajciya, hal dalqo oo uu soo ceshan karo ayaa markaa dhacaysa. Wa ilaa haddii kale oo markaa aanu dalaaq ula jeedinna, waxa weye wax dhacaya markaa haba yaraatee markaa ma jiraan. Oo dee waxay masaladani ku xidhan tahay dalaaqa iyo furiinku labuu u qaybsamaa, waa sariixun wa kinaayatu. Dalaaq cad oo gabadhii lagu odhanayo waan ku furay oo si cad loogu odhanayo, ereyo la isticmaalo oo kooban oo aan sheegi doonana dalaaqa sariixa oo cad markaa wuu leeyahay. Waxaa jira markaa dalaaq markaa kinaayo ah. Kinaayada waa maxay? Waa dhawaq iyo kelmad iyo erey aan ku caddayn gabadhan in la furay, laakiin ninkii furiin buu la jeedaa. Oo haddii uu ku idhaahdo orod guriga hooyada aad amba guriga reerkiinna aad, haddii uu ku idhaahdo dee laga yaabaa talaaq buu ula jeedaa. Waxaa sidoo kale laga yaabaa talaaq buu ulama jeedaba, wuxuun buu leeyahay iska soo naso oo aabbaha iyo ehelkii hooyada markaa soo booqo. Marka masaladan maadaamay kinaaya ku dhex jirto, isagii baa la weydiinayaa, waa la caddaynayaa markaas. Marka Haddii ay markaa nafteeda dooratayna, saa aan sheegnay, hal dalqoo rajciyaa baa dhacaysa, haddii kalena wax markaa dhacaya markaa ma jiraan. Masalada asalkeeduna wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaana tamliika iyo tawkiilka. Tamliik iyo tawkiil waa maxay? Gabadha marka la furayo waxaa dhici kartaa ninku inuu ku idhaahdo furiinkii anigu aan mas-uuliyaddiisa hayay ayaan adiga kugu wareejiyey, adigu isfur, iyaduu gacanta u geliyey. Haddii markaa ay aqbasho oy tidhaahdo waxa aad igu soo wareejisay waan aqbalay, isla markiiba way isfuri kartaa. Markii sidaa u aqbasho ay tidhahdo waan kaa aqbalay, hadday tidhaahdo waan isfuray, sidaasay ku furan tahay. Ambaba waxay noqonaysaa tawkiil, wax markaa loo wakaalshay, markaa deg deg buu u dhacayaa. Haddii wixii gacanta loo geliyena deg deg buu u dhici, haddii loo wakaashayna wakaaladu waxay keenaysaa inaanay deg deg u dhacaynin. Xadiiska nebigana laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu arrin u tala saartay inuu ku yidhi markaa ha degdegin, halkaasaa markaa laga deliishanayaa. Marka taasna markaa inahaasay markaa noqonaysa. Allah wuxuu tabaaraka watacala: yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, qul waxaa ku tiraa liaswaajika, xaasaskaaga, in kuntunna, haddii aad ahaateen, turidna, inaad doonaysaan, alxayaata addunya, nolosha markaa adduunyo, wasiinataha, iyo quruxdeena, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, aan idiin raaxeeyo. Markaa tamtiicu waa maxay? Watamtiicu waa walilmuطallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Gabadha marka la furo tamtiic wax la yidhaahdo ee markaa ay leedahay, oo ah in xoogaa xoolo iyo maal ambabaxa markaa la siiyo, oo la yidhahdo intaa qaado, markaa ku ambabaxo, markaa iska tag. Marka umatickunna, waan idin amba bixinayaa weeye, oo wa usarixkunna, waan idin furayaa, waan idin sii daynayaa, saraaxan jamiilan, sii dayn markaa wanaagsan. Marka luuqadda carabiga marka la joogo, dalaaqa midkiisa cad oo qofku haddii uu ku dhawaaqo gabadhii ay ka furmayso waa saddex eri bay culimmadu sheegaan: waa altasriixu waaltafriiqu waaltadliiqu. Haddii ninkii gabadhii uu ku idhahdo saraxtuki, waan ku sii daayey, macnaheedu waan ku furay weeye. Haddii uu ku idhahdo tallaqtuki, waan ku furay, iyaduna way ku caddahay. Haddii uu ku yidhaahdo faaraqtuki, waan ku faaruqiyo, waan ku sii daayey, iyaduna waa sidaas oo kale. Saddexdaa erey wixii ka soo hadhay ee ereyada kale la isticmaalo ah kinaayay noqonayaan oo talaaqii kuma cadda, isagaa dib loogu soo celinaya. Waxaa la leeyahay kelmadahaad isticmaashay markaa maxaad ula jeeday? Marka wixii ula jeeday markaa noqonaysa. Haddaanu talaaq ula jeedina talaaq ma dhacayo, hadduu ula jeedina talaaq baa markaa dhacaya. Wain kuntunna, haddii aad ahaateen, turidna Allaha, Ilaahay inaad doonaysaan, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, iyo wa daara alaakhira, daarta dambaysa, fa ina Allaha alla acadda, wuu diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa camalka wanaajiya, minkuna idinka xaalaa tihiin. Ilan dhammaantood waa muxsinaat. Markaa mindani tabciidiya maaha, marka waa bayaaniya. Minkuna, idinka xaal aad tihiin weeye dhammaantiinba, ajran buu Ilaahay idin diyaariyey, ajrigaasoo cadiiman, weyn oo markaa weyn. Yaa nisaa'a annabiyi, nebiga dumarkiisiiyow, man qofka ya'ti la yimaada, minkunna idinka xaalo uu yahay, bifaaxishatin, faaxisho qofka la yimaada, faaxishadaasoo mubayinatin cad, yudaacaf, waa loo laalaabaya, lahaa faaxishadaas alcadaabu, cadaab baa markaa loo laalaabay, dicfayni, laalaab baa markaa loo laalaabay ama laba laalaab. Wa kaana daalika, arrinkaasna wuxuu ahaaday, yasiiran, mid ku fudud, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa. Waman qofka yaqnut, Ilaahay markaa adeeca, minkunna idinka xaal ah marka aad tihiin, yaqnut adeeca, minkunna idinka xaal aad tihiin, lilaahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo wa tacmal markaa camal fasha, saalixan, camal wanaagsan, nu'tihaa, waanu siinaynaa, ajrahaa, ajrigeeda, maratayni, markaa laba jeer, waactadnaa, waanu diyaarinay, lahaa iyada, risqan, risqi, risqigaasoo kariiman, wanaagsan. Allah wuxuuhi: yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayina. Faaxishadan iyo xumaantan cad maxay markaa tahay? Faaxishadani waxa weeye, sida Ibnu Cabbaas uu sheegay, wuxuu yidhi nebiga ummahaatulmu'miniin iyo xaasaskiisa laga filan maayo markaa inay xumaan ku dhacaan, noocay doonto ha noqotee, xumaan inay ku dhacaan markaa lagama filan maayo. Bal ambiyada Ilaahay xaasaskooda mid ka mida oo zine iyo xumaan ku dhacday haba yaraatee markaa may jirin. Suuratu Taxriim markii aan maraynay, waa nagii soo marnay markii Nebi Luud laga sheekeynayey, waa nagii nidhi aayaddu waa tii ahayd fakhaanataahumaa, way khiyaameeyeen. Waa Nebi Nuux iyo Nebi Luud. Marka khiyaamadaasi maxay ahayd? Waa khiyaana min addiin, xaggii diintay ku khiyaameeyeen, oo iyagu gaalnimo iyo shirki iyo xumaan ayay wateen, ee faaxisho iyo xumaan ay ku dhaceen iyo zino, taas markaa lagama hadlaynin markaas, ee khiyaana diiniya ayay markaa taasi ahayd. Marka Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waxaa laga wadaa bifaaxishatin mubayina waa annushuuzu wa suu'u lkhuluq, waa gabadhii inay markaa nushuus markaa ay ku dhacday, naashiso noqoto oo amarkii nebiga ay diiddo oo kale calayhi salaatu wasalaam, amba ay ku soo warceliso, ama canaad iyo madax adayg laga arko ayaa markaa nushuuska loo yaqaano, ama akhlaaqdeediiyo markaa wax ka xumaadaan. Marka si kastay noqotaba waxa weeye halkan waa shardi. Shardiguna waxaa la yidhi laa yaqtadi lwuquuca. Shay haddii la shardiyo macnaheedu maaha inuu dhacayo maaha, oo waxay ka mid tahay oo ay la mid tahay ayadda Allah uu leeyahay lain ashrakta layaxbatanna camaluka, haddii aad shirki ku dhacdo nebi Allow camalkaagu wuu burayaa oo kale weeye. Marka ma nebigaa ku dhacaya shirki? Waa maya, waa taqdiir iyo wax la qadarayo. Wax la qadarayaana marka inuu dhacana waa la arkaa, inaanu dhicinna waa la arkaa. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun oo kale weye markii marka ambiyada markaa laga sheekeynayay. Ama qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Marka haddii taa aad la timaadaan yudaacaf laha alcadaabu dicfayn, cadaabkii markaa waa loo laalaabaya markaas. Marka dembiguna wuxuu ku weynaadaa oo lagu laalaabaayo uu ku farabataa kolba qofka markaa meesha uu taagan yahay maqaamkiisa. Hadda tusaale ahaan qof jaahilan waxba ogeyn haddii xumaan uu sameeyo, mid caalima oo shaygan xumaantiisa garanaya iyo xukunka ka yaalla iyo Ilaahay qofka inuu u cadhoonayana haddii uu sameeyo, waxa dembi badanaya qofkan cilmiga leh ayaa dembi markaa badanaya. Sidaasoo kale waa halkii nebiga lagu yidhi idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, waatii nebiga markaa loo goodiyey markaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaabaha dembigu uu ku bato oo lagu laalaabo zamankiiyo makaankaa ka mid a. Qofku zaman oo rabadaan oo kale haddii lagu jiro xumaan sameeyo waa loo laalaabay. Meel wanaagsan haddii uu joogo sida waxa weeye beytulxaraam oo kale waxa weye uu xumaan ay ka dhacdo, dembigii markaa waa loo laalaabay. Qof haddii uu dilo qofkiina maxaarimtiisa uu ka mid yahay, dadka markaa maxaarimtiisa ayuu dilay, dilkaa uu dilayna mid camdiya maaha, waa khata, waa mid aanu u qasdin oo aanu ugu talagelin. Xataa kaas markaa diyada marka laga qaadayo diyadii markaa waa lagu xoojinaya. Marka cuquubadu amba dunyawi ha ahaatee amba ukhrawi ha ahaatee waxyaaba waxaa jira waxa weeye ziyaadinaya markaa in la laalaabo. Markaa nebiga aswaajdiisuna dee waa dadka kuwii u mudnaa weeyey radia allaahu canhunna ajmaciin. Allah wuxu uhi wakaana dalika arrinkaas wuxuu ahaaday cala Allahi ilaahay korkiisa yasiiran mid fudud. Waman yaqnud, qofka markaa adeeca, minkuna idinka xaaluu idinka mid ahaaday, minkuna idinka xaalaa tihiin, lilaahi wa rasuulihi ilahi iyo rasuulkiisa, oo watacmal samaysa saalixan camal wanaagsan, nuutiha ajrahaa maratayni, ajrigeeda markaa laba jeer baan markaa siinaynaa. Allah wuxu uhi wactadnaa waxaan u diyaarinay lahaa iyada risqan risqi, risqigaasoo kariiman markaa wanaagsan. Waa qofkii markaa ka soo baxa markaa ballanqaadkaasoo markaa wanaagsanaada. Allah wuxu uhi yaa nisaaa annabiyi, nebiga xaasaskiisii iyo dumarkiisiiyow, lastunna ma tihidin ka axadin ay ka waaxidatin mid oo kale, waaxidadaasoo min annisaa'i dumarka ka mida, idinku lama mid tihidin, waa ka sarraysaan. In ittaqaytunna, waa haddii markaa aad cabsataan, falaa takhdacna, ha liidina oo haws au dhigina, bilqowli markaa hadalka, oo fayatmaca haddii hadalkii aad hoosu dhigtaan, fayadmaca uu damac markaa uu galo, alladii midka fii qalbihi qalbigiisa uu ku sugnaaday maradun xanuun. Wa qulna dhaha oo ku hadla qowlan hadal, hadalkaasoo macruufan wanaagsan, sharcan wa curfaa. Waqarna ku nagaada oo jooga fii buyuutikunna guryihiinna, walaa tabarajna ha isqaawinina, tabarujan isqaawin oo tabaruja aljaahiliya ay ka tabaruji aljaahiliya, jaahiliyadii tabarujkoodii isqaawintoodu markaa oo kale ah, jaahiliyadii aluulaa horraysay. Wa aqimna ooga asalaata salaada ooga, wa aatiina bixiya azakaata sakada bixiya, wa aticna Allaha ilaahay ateeca wa rasuulahu iyo rasuulkiisa. Inamaa wax kale ma ah, yuriidu allaahu alla wuxuu doonayaa uun liyudhiba inuu tegsiiyo cankum idinka xaggiinna uu ka tegsiiyo ka kaxeeyo alrijisa qurunka ahla albeyti yaa ahla albeyti ahlulbeytkiyow, oo wayutahhirakum ilaahay uu idin dahiro tadhiiran markaa dahirin markaa uu idin dahiro. Wadkurna xusa maa midka yutlaa la akhriyayo fii buyuutikunna guryihiinna dhexdiisa markaa lagu akhriyayo min aayaati illaah ilaahay aayadihiisa xaalay ahaadeen, walxikmati iyo xikmadda. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaada latiifan mid markaa tudhis badan oo khabiiran markaa xogagaala. Allah tabaaraka wa tacaala Wuxuu sii wadaa oo Allah uu ka hadlayaa ummahaatu lmu'miniin. Allah wuxu uhi: yaa nisaaa annabiyi, nebiga markaa xaasaskiisiiyo, lastunna ka axadin min annisaa, idinku maydaan ahaanin oo lama mid tihidin waxa weeye ka waaxidatin min annisaa, dumarka markaa mid ka mida idinku markaa lama mid tihidin oo markaa waa ka sarraysaan. Nebiga gurigiisa waa joogtaan calayhi salaatu wasalaam, wax dadka kale aydaan ogeyn baa idinku markaa og tihiin. Markaa sidaas maadaama aad tihiin, waxaa laydinka rabaa markaa inaad markaa dadaal badan markaa samaysaan. Marka ummaddii kale iyo xaasas iyo gabdhihii kale muslimaadka ahaana iyaguna markaa way soo raacayaan, oo wixii la amro ummahaatulmuminiin iyaguna markaa khitaabku markaa wuu ku dhacaya, laakiin waxaa lagu halqabsanaya oo keliya waa markaa ummahaatulmuminiin. Allah wuxuu yidhi: in ittaqaytunna. Markaa in ittaqaytunna markay culimmadu icraabayaan waxay idhaahdaan waa shardun mutaqadimun waljawaabu falaa takhdacna bilqowli. Kelmaddan in ittaqaytunna waa shardi markaa mutaqadima, jawaabkiina waa falaa takhdacna bilqowli, oo macnuhu wuxuu noqonayaa hadalkiina markaa ha jajabinina oo hadal markaa aad u hooseeya ha ka dhigina, oo haddii aad sidaa yeeshaan midka qalbigiisa xumaantu ay ku jirto iyo shahwadu damac markaa uu galo. Waa goorma markaa ayadaan sidaa samaynaynin? Waa in ittaqaytunna, waa haddii Ilaahay aad ka cabsanaysaan. Ilahay haddii aad ka cabsanaysaan hadalkiina markaa markaad hadlaysaan ha jajabinina oo kale. Ama in la yidhaahdo xagga horey ku xidhantayoo yaa nisaa'a annabiyi, nebiga xaasaskiisii iyo aswaajtiisiiyow, gabdhaha kale lama mid tihidin haddii ay Ilaahay ka cabsanaysaan. Laakiin haddii aydan Ilaahay ka cabsanaynin oo saa doonta aa yeeshaan, dee dumarkii baa markaa la mid noqonaysaan, amba waxaa laga yaabaaba inaad ka hoosaysaanba. Marka aayaddan qaybta hore markaa waa baraarujin oo markaa dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ummahaatulmuminiinka ah waxaa la caddaynayaa fadiiladooda iyo mansiladooda iyo halka marka ay taagan yihiin. Inta ku xigta oo falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maraduna, iyaduna waxay tilmaamaysaa in markaa haddii ay dhacdo inay qof kale la hadlaan oo maxaarimtooda aan ahayn oo ajnabi markaa ka ah, inaanay hadalkooda markaa aanay jilcinin, oo hadal markaa ragga markaa qaar ka mid oo qalbigooda uu xanuunsanayo markaa shahwo markaa ay keenayso in markaa aanay ku hadlin. Oo waxaa laga yaabaa gabadhu markay ragga ajaanibtaa la hadlayso inay markaa dhoola caddayso oo hadalkii qurxiso oo hadalkii markaa jajabiso ayaa markaa laga yaabaa. Ninkiina markaa ama raggiina halkaa markaa uu ka soo raaco oo qalbigiisa markaa shahwe iyo xumaan iyo wax la midii qalbigiisa markaa ay soo gasho. Markaa gabdhaha muslimaadka middaasuu Ilaahay amraya tabaaraka wa tacaala. Gabadha muslimadaana waxaa laga rabaa dee nin ajnabi ah oo ajnabi ka ah inaanay la hadlinba. Haddii ay dhacdo oo danta iyo baahidu ay keento oo amba ay wax soo iibsanayso ambaba iyadu meel ay iibinayso dukaan ay haysato oo si uun ay u dhacdana, waa inay sharciga Ilaahay raacdo oo qaabkay u hadlayso, hadalladay adeegsanayso iyo waxoo dhanba waa inay Ilaahay kaga cabsato, oo hadal markaa la qurqurxiyey oo la jiljilciyey oo markaa shahwa markaa meeshii ay ka dhalanayso marnaba markaa waa inaanay markaa aanay la imanin. Maqsuudkuna waxa weeye amba hadal ha noqoto amba qofkii ficil kaluu samaynaya ha noqotee, wax markaa shahwadii dhaqaajinaya qofkii markaa waa inaanu la imanin. Marka culimmaduna waxay idhahdaan dee waxa shahwadii iyo xumaantu ay ka bilaabmataana waa hadalkaasu iyo wixii markaa ka agdhow. Oo Axmed Shawqi oo ninkii reer Masar ee gabayaaga ahaa ayaa gabi buu markaa tiriyey. Wuxuu yidhi: nadratun faibtisaamatun fasalaamun fakalaamun famawcidun faliqaa'un fafiraaqun yakuunu fiihi dawaa'un aw firaaqun yakuunu minhu daa'un. Wuxuu ka hadlayaa dadku marka ay kulmaan, gaar ahaan hadda xaaladdan oo kale rag iyo dumar markay kulmaan. Wuxuu yidhi waa nadratun, marka hore waa la is eegayaayo kor baa la yska arkayaa, kadibna fabtisaamatun waa la isu dhoolla caddaynayaayo kor baa haddana la iska fahmayaa. Dhoolla caddaynta waxaa ku xigayey buu yidhi fasalaamun, waa la isa salaamayaa, see tahay xaalka ka warran baa ku xigta. Fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa'un, salaantii haddana maxaa soo raacaya? In hadalkii uu sii tarmo oo uu sii dheeraado markaa uu sii socdo. Kadibna fa mawcidun, waa la ballamayaa, ballan baa la qabsanaya. Ballantaa waxaa ku xigaya buu yidhi fa liqaa'un, kulankii rasmiga aha markaa inuu dhaco. Intaas marka ay dhacdo fa firaaqun yakuunu fiihi dawaa'un, dadkaa isu yimi waxaa laga yaabaa firaaqa iyo kala tegitaanka hadhow ay kala tegayaani inuu noqdo markaa maxay mid markaa wanaagsan oo dawo iyo caafimaad uu ku jiro, oo dad si wanaagsan isugu yimi oo kale oo kala tegey. Waxaabay noqon karaan dad guur ka wada hadlay.
Oo ninka hadduu gabadhii gurigoodii ugu yimaado oo gurigoodii ku soo booqdo oo halkaa uu kula hadlo, kadibna uu ku tago, dee liqahaas muxuu ku soo dhammaaday? Waa dawaa, wanaag buu ku soo dhammaaday. Aw firaaqun yakuunu minhu daa'un, aw firaaqun yakuunu minhu daa, amba waa kala tegid wuxuu noqonayaa xanuun iyo cudur markaa ku soo dhammaada. Cudurna waxa u xun oo u daran qofku dee inuu jebiyo amba uu khilaafo Ilaahay amarkiisii ama Ilaahay waxa ka cadhaysiinaya marka uu la yimaado, cudur markaa u xunoo qofka ku dhacaa markaa midkaasuu noqonaya. Marka Soomaalida kuwo ka mid ah waxay yidhahdaan, marka aayaddan oo kale la akhriyo loo macneeyo, ayaa waxay ku leeyihiin dee Soomaalidu sidaas ma aha oo hadalkoodu ama markay hadlayaan shahwo ma keenayo, oo qofkii inay shahwadiisa ay dhaqdhaqaaqdo kadibna xumaan uu sidaa ku sameeyo, hadal gabadha ay tiri markaas sabab markaa u noqon mayso. Marka arrintaasina waa arrin markaa dee aan soconayn. Markaas Ilaahay muu sheegin tabaaraka wa tacaala, dadka oo dhanna meel walba ay joogaan Ilaahay baa abuuray. Way dhici kartaa qof iyo laba inuu sidaa aanu ahayn, laakiin waa wax Ilaahay u abuuro. Allihii abuuray, iyaga abuuray, ayaa wuxuu leeyay: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradu. Midka markaa hadalku aanu shahwada ku kicinaynin muxuu Ilaahay uga soo reebi waayo oo odhan waayo Soomaalidu Ilaahay kuma jirto? Marka arrinkaas waxba markaa kama jiraan. Way dhici kartaa dadka markaa dhaqankoodu inuu wanaagsan yahay oo markaa wanaag badan uu ku jiro, laakiin haddana macnaheedu ma aha inay sidaa markaa ay ku wada aamin yihiin. Oo waxay leeyihiin Carabtaa sidaas, Carabta ayaa markaa marka gabadha hadasho shahwo markaa dareemayo oo annaguna markaa Carab markaa manihin. Taas markaa sax markaa maaha. Gabadhuna haddii hadalka ay badiso oo ragga ay ku dhex jirto oo ay noqoto uun gabadhu nin uun la sheekaysanaysa hadhiya habeen, xishoodkeedii markaa uu tegaya ayaa uu baaba'aya. Wixii gabadhnimada qurxinayay in badanoo ka mid sidaasuu ku baaba'aya. Wakhtigan la joogana waxaa la arkayba gabdhihii oo ku faanaya qaar ka mida oo ku faanaya ragga markaa inay kaaga dhow yihiin. Waxaa bay leedahay aniguba dumarka saaxiib lama yihiyo, kama helo dumarka warkooda iyo balaayadooda, anugu raggaan saaxiib la oho, raggaan la sheekaystaa, raggaan ku xidhan. Wax faanay noqotay wakhtigan la joogo inay gabadhu sidaa ku faanto. Markaa taasina faan maaha, markaa waa halaag. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waqulna, dhaha markaad hadlaysaan, qowlan hadal, hadalkaasoo markaa macruufan wanaagsan oo sharcigii ku wanaagsan, curfi ahaanna markaa ku wanaagsan, midkaa markaa ku hadla. Marka aayaddaas marka Allah uu leeyahay lastunna ka axadin min annisaa'i, dumarkii lama mid tihidin, maxaa laga hadlayaa? Meeshan aanay dumarka kala mid ahayni waa xaggee? Waxay leeyihiin culimmadu nafyigani markaa maaha, laysa nafyu munsaban cala atashabuhi fii kownihinna niswatan, dumar in la diidayo maaha meeshan, oo lama laha dumarkii kale xagga dumarnimada waad kaga duwan tihiin, macnuhu markaa sidaa ma aha. Bal fii wasfin akhasa min dalika wa huwa kownuhunna zawjaati arasuul. Waxaa la tilmaamaya waa tilmaan middaa ka sokayso oo macnaheedu uu yahay idinku dee nebiga xaasaskiisa baa tihiin. Mar haddaa nebiga xaasaskiisa noqoteen oo ummahaatulmu'miniin haddana aad noqoteen, dadka mu'miniinta oo dhan hooyadood aad tihiin, sida aan suuradda bilowgeeda ku soo marnay, dee waxa weeye dadaal badan iyo wanaag badan baa markaa laydinka sugayaa weeye, iyo sidii markaa laydinku dayan lahaa oo muraayaddii baa markaa aad noqonaysaan. Allah wuxu uhi waqarna, jooga oo ku nagaada, fii buyuutikunna, guryihiinna markaa ku nagaada oo halkaa markaa ku sugnaada. Marka masaladan iyaduna waa masale labaad oo macnaheedu yahay gabadhu inay gurigeeda markaa joogto, inay xaajo iyo dan iyo wax la mida iyo masaajidkii aadda ay u aadda mooyaane, gabadh odhanaysa waan soo wareegayaa oo aroosyadaan ka qaybgelayaa oo ninkeedii amar aan ku qaadanaynin, oo marka uu la hadlana markaa afka jabsanaysa oo odhanaysa adiguba herya habeen baad maqan tahay, maxaa aniga kaa dul saaray, middaasi markaa sax maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay wuxuu yidhi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, addoomaha Ilaahay oo dumarka ah masaajidka inay tagaan markaa ha u diidina. Wax loogu diidaa haddaanay jirin, haddii cilo loogu diidaa ay jirto, iyada de markaa waa loo diidayaa. Bal nebigu wuxuu yidhi: wa buyuutuhunna khayrun lahunna, gabadhu inay gurigeeda ku tukato sidaas ayaa u khayr badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kale waxay tilmaamaysaa mar walba oo gabadhu gurigeeda ay ku tukato inay usii fadli badan tahay. Tusaale ahaan inay gurigeeda dabaddiisa ku tukato, meesha guriga hortiisa oo kale, dayrka meeshaan nidhaahno hadday ku tukato, iyo haddii intay soo gasho markay guriga soo gasho Qolka markaa fadhiga oo kale ay ku tukato, fadhigaa ka fadli badan. Inay fadhiga ku tukato iyo inay qolka iyada u gaarkaayoo sii hoose oo qolkeeda hurdada ay ku tukatana, midkaa dambe oo qolka hurdadaaba haddana usii fadli badan. Macnuhu waa maxay? Mar walba oo gabadhu gurigeeda ay usii dhowdahay ayay markaa ay kasii fadli badan tahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: khayru sufuufi nnisaa'i aakhiruhaa wa sharuhaa awaluhaa. Dumarka markaa safafkooda markay masaajidka ku tukanayaan, midka u khayrka badan waa midka u dambeeya, midka u sharka badanna waa midka u soo horreeya. Axaadiistaasoo dhan maxay tilmaamaysaa? Mar kasta oo gabadhii nin ay u soo dhowaato in afdaliyadii iyo sidii wanaagsanayd ay markaa ay khilaaftay. Aayaad qur-aanna markaa waabay ishaarayaanba, oo suuratu Xijir markaa culimmada qaar mufasiriintu markaa ay ku fasiraan. Marka wax ikhtilaadka iyo dumarkii raggu inay isku soo dhowaadaan oo isdhex galaan markaa dhiiri gelinaya diinta dhexdeeda markaa lama arag. Bal sidaas oo aan sheegnay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhiiri gelinayaa, oo markaa ummahaatulmu'miniin iyo dumarka oo dhanba Ilaahay uu kula hadlaya, raggiina markaa la amraya inay sidaa markaa dumarkii mas-uul kaga noqdaan ay ku tarbiyeeyaan. Laakiin waxaa laga yaabaaba inaad aragtaba niman culimo ah oo culimo isku sheega oo markaa arrintaa markaa ka soo horjeedaba, oo dumarkii inay baxaan iyo inay suuqa aadaan iyo meelaha maraan waxaaba laga yaabaa u qiildayaya markaa inaad aragto. Bal xarakaadka mujtamaca hadda qaybo ka mid ah iyo bulshooyinka qaybo ka mid ah oo hadda feminismku markaa ay ka mid yihiin ama wixii u ololeeyo oo raacsan oo la aragtida ah, dee arrintaa wax ka duwan oo ka soo horjeeda ayay markaa u ololeynayaan. Ilaa markaa arrintaas markaa caqligoodii ay ka qaaday oo diintoodii ay ka qaaday, diintiiba mar hore way ka baxeen oo curfigii iyo caadadii wixii o dhan ay ka baxeen, intaasoo dhan way khilaafeen. Maxay taagan yihiin? Waa wax Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen wax markaa khilaafsan. Ilaa xarakaadka kuwo ka midii ay gaadhsiiyeen oo ay yidhaahdeen gabadha waxyaabaha oo damaa'irta ayaan loo isticmaalin. Gabadha in la yidhaahdo oo marka laga hadlayo prononska waxa loo yaqaano he iyo she, gabadha she looma isticmaali karo, hiyana lama odhan karo, waa in laga daayaa. Oo maxaa yeelay gabadhiiba markaa xadgudub markaa ay ku tahay. Ya ha marka midday doonta ha ahaato, amba carabi haato amba wax kale, gabadha in damiir loo isticmaalo yidhahdo she iyada amba hiya iyada, waxa weeye xaqeedii baa waxay ku tahay markaa hoosu dhac. Markaa sidaas halkaasay gaadhsiiyeen. Marka gabadha in ereygaa loo isticmaalo oo sidaa la yidhaahdo, bal hadda maxay usoo kordhinaysaa? Ila ninkiiba huwa iyo he baa la yidhi, wax faa'iidaa ma laha. Marka waa waali uun qof markaa meeluu socdo marka aan la garanayn, meel looga yeedhayo oo looga baaqayana aan la garanayn ayuunbuu qofkaasi markaa noqonayaa. Markaa waa wax markaa lala yaabo. Dadkii gaalada ahaa oo iyagu waxa u oleelinaya waaba laga yaabaa, laakiin dee qof muslim sheeganaya oo laga yaabo inay diin ka muuqato ama culimo uu yahay, markaad eegto labiskiisa iyo qaabkiisa oo haddana sidaa ku hadlaya, waa wax markaa walaalayaal laga acuudubilaysto markaa khatara markaa weeye. Allah markaa wuxuu yidhi: waqarna, ku nagaada. Markaasaa waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan guryihiinna joogaa diin laydinkaga dhigaya, guryihiinna jooga ayaa dumarkii diin looga dhigaya. Qofka kelmaddaasuu isticmaalaya, dee guryihiinna jooga in diin looga dhigana Ilaahay baa sheegay, waqarna fii buyuutikunna. Markaasaa mararka qaar waxay leeyihiin oo ay tilmaamayaan gabadhu inay gurigeeda joogtaa waxay ku khaas tahay aswaaju nebiy, nebiga xaasaskiisa. Ummahaadkan kale iyo dumarkan kale hadda dumarkeenna ah khaasba kuma aho arrintu markaa ka hadli mayso. Markaa taasina mid saxa markaa ma aho, waxa qariinaya calaamad u ah aayadaadkan ka dambaysa, waaqimna salaata wa aatiina zakaata. Haddaad tidhaahdo guriga jooga waxay ku gaar tahay ummahaatulmu'miniin, salaadda oo la oogo iyo zake la bixiyaan ma iyaga ku gaar tahay? Iyaga kuma gaar ah. Halkaasaa markaa laga qaadanaya. Si kale haddii loo eego, dee tacliilka marka aayaadka la tacliiliyo, qawaacidda sharciga la raaco, ayaa waxay tilmaamayaan arrintan iyaga in aanay ku gaar ahayn. Marka waa hadal uun layska yidhi weeye. Markaa waqarna nagaada, fii buyuutikuna, guryihiina ku jiro ku nagaada, walaa tabarajna, haysqaawinina, tabaruj aljaahiliya, ay ka tabaruj aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii horraysay sidii markaa isu qaawin jireen. Marka aljaahiliyatu aluulaa, dadkan jaahiliinta ah oo horreeyey waa kuwee? Culimmadu waxay yidhaahdeen waa Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed intii u dhexaysay ayaa aljaahiliyatu markaa uulaa markaa ah, oo dadka waa dadkii ahlufatra ahaa oo ambiyo iyo cid aan arag oo laga yaaba diintii inay ka leexdeen. Laakiin Nebi Maxamed markii la soo diray wixii ka dambeeyey diintaa qaatay, iyagu markaa way ka baxeen jaahilnimadii. Qaarkood waxay yidhahdeen mee waa Nebi Aadam iyo Nebi Nuux intii u dhexaysay.
Qaar waxay yidhahdeen waa Nebi Nuux iyo Nebi Idriis intii udhexaysay, muddaduna markaa waxay ahayd 1000 sano ayay markaa muddadu markaay ahayd. Marka haddii la yidhaahdo oo islaamnimada hadda la joogo majaahilnimo ayaa ku jirta, dee qabla alislaam laba geraye, maxaa lagaga jawaabaya? Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay qiila fiihi akhlaaqu min akhlaaqi aljaahiliya. Hadda islaamnimada wixii ka dambeeyey wax aljaahiliyatu aluulaa la yidhaahdo ma jirtee, laakiin way dhici kartaa qofku inuu ku dhaco sifo oo xun oo sifooyinkii dadkii jaahiliyada horreeyey markaa ka mid a. Arrintaa markaa maxaa u markhaati kacaya? Waxaa arrintaa u markhaati kacaya xadiiska oo markaa Abidar markaa uu warinayo, oo qofka uu ku sifaysnaan karaa markaa hal sifo oo sifadii jaahiliyiinta ka mid a. Wuxuu yidhi Abidarin Alghifaari, wuxuu yidhi innii saababtu rajulan facayartuhu biummihi. Wuxuu yidhi nin baanu sacaynay oon la caytamay, markaasaa waxaan ku caayey hooyadii oo waxaan ku yidhi yabnata sawdaa, yabna sawdaa, middii madoobayd wiilkii ay dhashayo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam acayartahu biummihi, waa ninkan ma hooyadii baad ku cayday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam innaka mru'un fiika jaahiliya, adigu waxaa tahay qof oo jaahilnimo markaa ay ku sugan tahay. Arrimihii jaahiliyiinta wax ka mid ah ayaa markaa ku sugan. Waana midda Imaamu Bukhaari markaa uu baabaystay markuu xadiiskaasoo kale uu soo qaadanayey, oo wuxuu yidhi almacaasi min umuuri aljaahiliya, macaasidu qofku inuu xumaan uu ku dhaco arrinta markaa jaahiliyada ayay markaa ka mid tahay. Marka ayuu welibana raaciyey oo uu ku daray oo uu sheegay qofka markaa inaan lagu gaalaysiinaynin shirki waxaan ahayn. Qofka marka la gaalaysiinayo dembi laguma gaalaysiiyo, laakiin shirki inuu ku dhaco oo Ilaahay uu ku kufriyo ayuunbaa markaa lagu gaalaysiin karaa. Laakiin waxyaabo kale in la isku gaalaysiiyo arrin saxa markaa ma aha. Oo qofku hadduu hadda tusaale ahaan shirki iyo gaalnimo qofku inuu Ilaahay uu ku kufriyo haddii uu ku dhaco, maxaa lagu gaalaysiinaya? De waxaa la leeyahay shirki baad ku dhacday. Qofkaa markaa wax gaalaysiiye hal su'aal baa la weydiinaya. Waxaa leeyahay qofkani gaalnimuu ku dhacay oo way muuqataa, laakiin xujadii ma ku oogti oo intaad gaalaysiin xujadii ma tiri warniyow gaalnimaad ku dhacday, gaalnimaanaad ku sugan tahay. Marka xujada marka oogiddeedu macnaheedu waxa weeye waxaa jira waxyaaba gaalnimada hor istaaga. Qofka haddii uu jaahil yahay amba haddii uu waalan yahay, dee qof waalan amba qof jaahiloo masaladan xukunkeeda garanaynin sidaa gaal ku noqon maayo. Ilaa afar shardi baa jira. Marka waxun baa leeyahay xujadii ma ku oogti. Laakiin qofku gaalnimo waxaan ahayn hadduu wax ku gaalaysiiyo, dee arrin khataray markaa noqonaysaa. Oo dadka shirki waxaan ahayn wax ku gaalaysiiya waa noocyo. Waxaa ka mida kuwa tawxiidka wax ku gaalaysiiya. Qofku Ilaahay inuu waxido oo keliya qofkaa kugu gaalaysiinaya, sida nimanka qubuuriyiinta oo kale. Wuxuu ku leeyahay haddii aad Ilaahay caabuday oo keligaad cibaadada siisay, Cabdiqaadir Aljurjaani iyo raggii la midka ahaana aad ka tagtay, gaalnimaad ku dhacday buu ku leeyahay. Kuwo waxaa jira waxyaabo kale kuu gaalaysiinaya sida khawaarijta oo kale. Qofku haddii uu zinaysto oo kale, aba haddii uu waxxado oo kale, ama dembi weyn haddii uu ku dhaco, way markaa kuu gaalaysiinaya. Labadooda kee khatar badan labadaa qolo? Ibnu Cabdilhaadi kitaabkiisa loo yaqaano Asaarim Ulmunki ayaa wuxuu waxaa khatar badanba qolada markaa qubuuriyiinta oo qofka ku gaalaysiinaya waxa weeye tawxiidka Ilaahay inaad rumayso qofka kugu gaalaysiinaya, de qofkaasi waa qof markaa la yaab la weeyey. Marka sidaasuu markaa uu tilmaamaya. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waaqimna markaa ooga asalaata, salaadda markaa ooga, wa aatiina markaa bixiya azakaata, zakadana markaa bixiya, wa aticna Allaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana markaa adeeca. Innamaa wax kale maaha yuriidu Allaahu, alla wuxuu doonayaa liyudhiba inuu markaa uu tegsiiyo cankum idinka xaggiinna alrijsa, qurunka markaa inuu idin dhaafiyo idinka tegsiiyo. Markaa rijsigaas wuxuu noqonayaa bay culimmadu yidhahdeen waa dembigii oo kale, dembigiisuu Ilaahay idinka kaxeeyo. Ambaba mee waa camalu shaytaan, shaydaanka camalkiisa inuu markaa Ilaahay markaa uu idinka fogeeyo. Ahla albeyti, yaa ahla albeyt, ahlulbeytkiyow, sidaas ayuu markaa Ilaahay ugu dhawaaqay. Markaa nidaa lagu nasbin karaa. Ama amdaxu waxaan ammaanayaa ahla albeyti, ahlulbeytka markaa ammaanaya, oo wayutahirakum, Ilaahay uu idin dahiro tadhiiran markaa dahirnaan. Ahlulbeytkan markaa waayo ahlubeytkan sida axaadiistu tilmaamayso culimadu waxay leeyihiin waa nebiga xaasaskiisa baa markaa kow markaa ka ah. Xadiis kalaa soo arooray, ila iyagaa laga soo sheekeynayo aayaadku ay ka hadlayaan. Xadiiska Umu Salama warinayo can Abi Saciid baa markaa laga warinayaa, waxay leedahay Markii aayaddan ay soo degtay ayaa waxay tidhi gurigaan markaa aan fadhiyey. Markaasaa riwaayooyinka qaar waxay tilmaamayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Taalib iyo Faatima iyo Xasan iyo Xusein oo labadoodii wiil ah ayaa nebigu adkhalahum taxta thawbihi, mare uu haystay ayuu sidaa u huuyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ihi haaulaa'i ahli beyti, kuwani markaa waa ahlu beytkii, markaas dadka markaa ehelka la'ah ayay markaa kuwan yihiin. Markaa Umu Salama waxay ku tidhi oo yaa rasuula Allah adkhilnii macahum, anigana markaa igeli. Markaasaa riwaayooyinka qaar waxay tilmaamayaan inuu ku yidhi anta min ahlii ama anti ilaa khayrin, adigu khayr baad ku sugan tahayoo dee xaasaskiibaa waad ku jirtaaba. Markaa kuwanna iyaguna markaa waa ahlu beytkii, inuu nebigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo iyadu yacni shaki kuma jira culimmadu leeyihiin ee dadka laakiin inay ahlu beyt ka mid yihiin ama aanay ka mid ahayn laga shakin karaa waa Cali iyo Faatime iyo carruurta markaa ay dhaleen. Marka maadaama nebigu kuwaa ku soo darayba iyaga oo ummahaatulmu'miniinana waa min baabi awlaa wa axraa. Marka iyagu ahlu beytka maxay ku noqdeen? Waa xagga markaa oo markaa sihriga, markaa waa xagga xididtinimada, nebigu inuu sidaa kusoo guursaday bay ku noqdeen oo xaasaskiisa ay noqdeen. Kuwan kale oo Xasan iyo Xuseynna dee iyaguna waxay noqonayaan waxa weeye waa awlaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka farcantay oo gabadhiisa markaa ay dhashay. Amba nasab ahaan dee Calina isaguna waa isku nasab uu nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa qaraabadiisii. Marka qolada oo markaa shiicada ah ayaa aayaadkan oo waqarna fii buyuutikunna iyagoo deliishanaya ayaa waxay idhaahdaan Caaisha iyagu ahlu beyt maaha. Ahlu beyt annaga waxaa noo noqonaya oo keliya Xasan iyo Xusein iyo Cali iyo Faatima. Oo maxaa dhacay? Dee Caaisha way baxday, gurigii bay ka baxday. Xaggay aaday? Waxay idhahdeen Basray aaday, Dalxay raacday, Zubayr bay raacday, halkaa dagaal ka dhacay oo markaa loo yaqaanay Waqcatu Jabal oo xaqa iyo Ciraaq ka dhacay bay markaa aaday. Markaa maadaamay gurigii ka baxday waxa weeye aalubeyt markaa ma aha. Aayaddanna way khilaaftay. Marka waxaa loogu jawaabayaa sidii aynu soo marnay marka waqarna fii buyuutikunna aynu ka hadlaynay, qofka dumarka haddan way u bixi kartaa, masaajidkay aadi kartaa, waxa weye suuqay ka soo danaysan kartaa, dad bay booqan kartaa, wixii xaajaa markaa lama diidana. Laakiin cumuuman iyo haaliban gabadhu inay gurigeeda iyo carruurteeda iyo ehelkeeda ay laasimto sidaasaa markaa u qurux badan. Ilaahayna de waa sidii markaa ugu talagalay. Oo Caaisha masaajidkii markaa aadi jirtay, bal waxaa dhacday janaasadii Sacd bin Abi Waqaas markii uu dhintay ayaa waxay ku tiri dadkii iisoo ogeysiiye, marka la maydhayo halkan la keeno iisoo sheegay markaa ku tisay markaa u raacdo. Sidaasoo kale waqtigii Cuthmaan binu Cafaan ummahaatulmu'miniin oo dhan xajkay aadeen, saxaabadii qayb ka midna markaa way raaceen. Markaa dan way u bixi karaan. Arrintan Waqcatu Jabal ee dagaalka ah oo markii saxaabada qayb ka mid ay islaayeen ka mid ahayd, Caaisha markay u baxdayna iyadu waxay u baxday xal bay u baxday. Waxay tiri haddii aad meeshaa aaddo oo arrinta aad ka qayb noqoto waxaaba laga yaabaa inuu Ilaahay faraj uu furo oo marka adigii lagu arko maadaama ummahaatulmu'miniin ka mid tahay in lagu ixtiraamo oo arrinka Ilaahay markaa sabab inuu kaaga dhigaa macquulabe, sidaasay markaa ku aadi. Inkastoo waagii dambe Camaar ibnu Yaasir marka uu ku eedeeyey uu ka canaantay inay dagaalka markaa qayb ay ka noqoto amba ay aado, laakiin haddana labadooduba saxaabi bay markaa ahaayeen, laba saxaabi. Oo haddii xataa Caaisha ay dadaasho ay khaldanto, qofka dadaalo oo khaldama Ilaahay wuxuu qoriyaa hal ajar oo ah ajarkii markaa dadaalka, kii khada'ana waxba markaa loogu qori maayo. Qofka dadaalo oo arrin isku daya oo asiibana laba ajar baa markaa loo qoraya. Waa isku daygii iyo markaa niyadii wanaagsanayd iyo muxaawaladii markaa uu sameeyey. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala wadkurna xusna maa ay aladii midka yutlaa la akhriyayo fii buyuutikunna guryihiina markaa lagu dhex akhriyayo min aayaatilah ilahay aayaadkiisa xaalow yahay iyo walxikmati xikma markaa xaalow yahay. In Allaha alla waxaade kaana latiifan ay daa lutfin, dhibirsanaan iyo naxariis markaa midu saaxiiba oo khabiiran markaa xogagaale. Marka maadaama laga soo sheekeeyey dad wanaagsan oo Ilaahay xusaya, dadkii uu wanaagsanaa ayuu Ilaahay markaa halkan qayb ka mida marka Allah uu ku tilmaamaya. Allah wuxuu uhi jalla wacalaa ina almuslimiina, nimanka markaa muslimiinta ah, waalmuslimaat iyo gabdhaha markaa muslimaadka ah, waalmu'miniin ragga markaa mu'miniinta oo Ilaahay rumeeyey, waalmu'minaati gabdhaha Ilaahay rumeeyey, waalqaanitiina kuwa Ilaahay markaa adeecay oo ragga ah, waalqaanitaati gabdhaha Ilaahay adeecay, wasaadiqiina ragga markaa wax sadaqaystay, wasaadiqaati wasaadiqiina kuwa runta sheegaya oo ragga ah, wasaadiqaati kuwa markaa saadiqaadka ah runta badan oo gabdhaha ah, wasaabiriina ragga markaa sabra oo Ilaahay daacadiisa Ku sabra xumaantana ka sabra, aqdaartana ku sabra. Wasaabiraati, dumarka iyaguna sidaasoo kale u sabra. Waalkhaashiciina, ragga kuwooda markaa khushuuca oo Ilaahay aayaadkiisa ku khushuuca. Waalkhaashicaati, gabdhaha iyaguna khushuuca sidoo kale. Waalmutasadiqiina, ragga kuwooda wax sadaqaysta. Waalmutasadiqaati, gabdhaha kuwooda wax sadaqaysta. Mima rasaqahum Allah, Ilaahay wixii uu ku arsaaqayna wax ka sadaqaysta. Wasaa'imiina, ragga kuwooda sooma. Wasaa'imaati, gabdhaha kuwooda sooma. Waalxaafidiina, kuwa markaa ilaaliya furuujahum, xubnahooda taranka ragga ilaaliya. Iyo walxaafidaati, gabdhaha markaa ilaaliya iyaguna xubnahooda. Waaddaakiriina Allaha, kuwa markaa Ilaahay xusa, kaiiran ay zamanan kaiiran, in fara badan. Waaddaakiraati, iyo gabdhaha Ilaahay iyaguna in badan xusa. Acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahunna ayaga, makfiratan, dembi dhaafuu Ilaahay u diyaariyey, iyo wa ajran, ajri, ajrigaas oo cadiiman, aad iyo aad markaa u weyn ayuu Ilaahay markaa u diyaariyey. Marka aayaadkan, aayaddan u dambayso 35, iyaduna markaa waxay soo qaadatay muslimiintii iyo mu'miniintii iyo saadiqiintii iyo wixii markaa la mid ahaa, mid waloo ka midana fadli gaara markaa ku soo arooray oo markaa ka mida markaa sifaadan iyo tilmaamaha markaa halkan lagu sheegayo. Marka halkaasin kasii wadi doonaa insha Allah. Sal Allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.